Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo hirgashay in aan dhanka khadka taleefonka kula xiriirno guddoomiyaha degmada Dhahar, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmadaasi, Salaad Xasan Shire, oo isagu ku sugan iminka degmada Dhahar. Ugu horreyn guddoomiyaha waxaan weydiiyey bal inuu nooga warbixiyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada uu isagu guddoomiyaha u yahay, bal iminka sida uu u saameeyey abaarta baahsan ee ka jirta geyiga Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee dowlad goboleedka Puntland ee abaartu waa wada saameysay, balse degmada Dhahar waxay dheer tahay cudurro. Sidaa ula socotaanba, degmada Dhahar muddo dhowr bilood abaar ayaa garaacaysay, roobka deertaa ma helin, gugiina ma hayso. Xaaladdu biyo la-aantu aad bay ugu fara badnayd. Waxaase aada iyo aada degmada hadeer u hareeyey cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka, malaariyada iyo qufaca. Haddaan xagga shuban biyoodkan ku warramo, dadku waxay maraan aan tiradooda hayno 500 qof, dhimashaduna waxay maraysaa 10 qof. Wiigii hore 4 buu ahaa, daraad wuxuu ahaa 2, shalay 3 buu ahaa, maantatan aan kula hadlayana waa 3. Miyi iyo magaalana waxa weeye dadka waa laga soo daadguraynayaa. Ilaa iyo iminkana wuxuu ka yimi iyo wuxuu yahay cudurkanu garamayno. Isbitaalladu waa buuxaan, magaaladu waa buuxdaa. Xaaladaasna waa xaalad aada iyo aada u culaysay degmada iyo nawaaxigeeda. Ilaa iyo iminkana wax la taaban karo oo laga qabtay, hadday maamul tahay iyo hadday hay'ad tahay, ma jiraan.
Guddoomiye, dhanka caafimaadka haddii aan u noqono, wasaaradda caafimaadku miyaanay wax ka qaban oo wuxuun daawaa iyo geyn xarunta degmada?
Waxa weeye wax la taaban karo wasaaradda caafimaadka waanu u tagnay, ilaa wasiirkii baanu tagnay. Wax la taaban karo, maadaama cudurku cudur khatara yahay oo dadku geedlaanayo, wax la taaban karo kama qaban. Waxay soo dirtay tiim dhakhaatiir ah, waxayna u soo dhiibay 2 kartoon oo faleenbaa, 24 xabo. 24 xabana waxay ku filan tahay iyo waxay qabanayso waaba yar tahay. Waxa weye afartii qof ugu horreeyey ayaa qaatay, wixii ka dambeeyey oo ay soo dirtay ma jirto. Intaana qayldhalaanka iyo telefoonada iyo idaacadahana waan uga sheegnay.
Degmada maadaama ay ka mid tahay deegaanada Puntland hoostaga, arrintii abaarahana wadatashi badan laga sameeyey oo dowladda iyo hay-aduhuba ay u guntadeen, sida maamul ay sheegayaan, maxaa iyada taakulaha oo idinka soo gaaray dhanka maamulka?
Waxa weeye haddii dhanka maamulka waxna lagama soo gaarin, laakiin urur la yidhahdo Taakulo oo ay siisay mashruuc biyo dhaan Islamic Relief ku fududeysay oojana bixisay ayaana soo gaaray, oo ah inuu ka 15 goobood oo ka mid ah deegaamada degmada Dhahar iyo Xingalool inay ka hirgeliyaan bisha 5teedii eenu soo dhaafnay biyahaas oo ah biyo dadku cabbaan qura, ceelashana ay siiyaan labada ceel ee Xingalool iyo Dhahar ee maalintii shidaal ay ku shubaan matoorada si biyaha dadku dhaansanayaan qiimaha uga dhimaan.
Waa gartay.
Laakiin xagga maamulka ilaa iyo iminka waxaan ku hayno iyo wax naloo sheegay midna ma jiraan.
Rajaynta leeg ay qabtaan iyaga inay gacan ka geystaaneen abaaraha iyo dhanka xaaladda caafimaad xumo oo ka jirta degmada.
Wallahi waxa weye mas-uuliyiintii ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Waxa weye mas-uuliyiintii dalka iyo dadka madaxdooda u ahayd iyo dowladdaba weeye. Waxaanu ku rajo weyneyn in ay masuubadan ku habsatay degmada oo ah masuubo tii ugu darayd ee soo marta sanadahan degmada Dhahar, dadkii oo dhimanaya, iyadoo khatar hayso, iyadoo sixir barar hayo, iyada oo xoolihii degmada Dhahar waa degmo xoolo dhaqataa, waa wax kale ay ku noolayn, xoolihii dhammaantood waxna dhammaadeen, waxna aan iib lahayn. Waxaan ku rajo weynay inay hawl si degdeg uga qabtaan, laakiin ilaa iminka wax koosgareey garamayno, wax ilaa iminka laga qabto ma jirto, balse waan sugaynaa rajada aanu ka qabno anagu dhinaca maamul ahaan.
Dhanka kale, xaalada amni xumo ayaa ka jirta meelo ka mid a deegaanada Puntland. Idinka degmada aad ku sugan tahay ee aada guddoomiyaha ka tahay, halkay maraysaa xaaladeeda amni?
Xaaladda amniga degmada Dhahar waxa weye 100% waa aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax shisheeye ah ama wax faragelin maamulo kale ana ma jiraan. Dadku waa nabadgelyadiisu waa 100%.
Guddoomiye, dhowaanahan waxaa soo gaaray gobolka Sanaag oo ay degmada Aad adigu guddoomiyaha u tahay ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland wufuud ka socotay, degmo ahaan idinka soo gaareen wufuuddaasi?
Maya, waxna soo gaaray ma jiraan. Wax waa la sheegaya in gobolka Sanaag caasimadiisa Ceergaab ay soo gaareen, laakiin degmada aan ku sugnahay wax soo gaaray ama wafdi ka yimi Ceergaabo ama waxay soo diraan ma jiraan. Laakiin ifaalaha dirka muuqdo dad baa qaldharaan u samaynaya oo le dadkan tabaalaysan oo ay naafeysay abaarta iyo cudurradu naafeeyeen ha loo soo gurmado, laakiin ilaa imika wax yimi iyo wax u soo socdaa midna ma.
Degmadaadu waxay ka tirsan tahay deegaanada Puntland. Somaliland sidee taa kula weydiin karaa degmada Dhahari?
Waxa weeye dee shaksiyaad biiraqaatiyaala oo iyagu calooshood shaqaystayaala oo aad dalkaba ka buuxa ayaa joogjooga oo si tahriib ah oo deegaanka u dhashay oo si tahriiba inay wax ku cunaan u doonaya.
Ma waxaa jira maamul loo soo magacaabay degmada Dhahar oo ay soo magacaabeen maamulka Somaliland?
Waxa maamul oo la taamo karo sidee banaanba ninka cashuurta gura oo shatigiisu shaqaynaya ayaa dalka iyo dadka wax xukuma. Wax Somaliland la yidhaahdo dalka degmada aan joogo kama shaqayso, cashuur kama guraan, ciidamo uma joogaan, calama kama taagin. Dadku waa dad Puntland ah, dalkuna waa dad Puntland ah, balse beeriqaataha waa joogaa nin isagu daaqi oo deegaanka u dhashay oo qabiilka iyo dadka ehlada ah oo dalka u dhashay siday meelba u tuuman yihiin oo calooshoshaqaystayaal u yihiin u jooga.
Waa mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna guddoomiyaha degmada Dhahar Salaad Xasan Shire oo isagoo degmadiisa ku sugan aanu dhanka khadka taleefanka ku wareysanaynay.